صلى عليه الله في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي محمد ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله واشكروه وتوبوا إليه واستغفروه وارغبوا إليه في هذه العشر واعبدوه. ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أيها المسلمون، هذه أيام مباركة فاضلة، أيام عشر ذي الحجة، عظم الله شأنها وخص فضلها ورفع مكانتها، وهي من أفضل الأيام عند الله. يقول نبيكم صلوات ربي وسلامه عليه: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. أقول ما سمعتم وأستغفر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون عباد الله، waxaynu ku jirnay maalmihii fadliga badnaa, ayaamu cashri dilxija, oo ku dhow markaa dhammaadkii. Maalmahan, sida aynu khudbaddii hore ku tilmaamnay, waa maalmo qiimo badan, fadli badan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu siiyey markaa qiimo ka duwan maalmaha kale. Waa afdalu alayaami cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, maalmaha Ilaahay agtiisa kuwa u qiimaha badan weeye. 10-ka maalmood ee u horeeya bisha 12aad ee Dulxija waa 10-ka maalmood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligooda uu ka sarraysiiyey ayaamaha kale. Nebiga calayhi asalaatu wassalaam xadiidka macruufka ah wuxuu inoo tilmaamay camal la qabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u jecel yahay camalka saalixa ah ee 10-kan maalmood gudahooda la qabto. Camalkuu doono ha ahaado, anwaacda ama qaybaha markaa acmaasha saalixaadka ah ee wanaagsan mid kasta oo la sameeyaa wuu ka fadli badan yahay camal maalmo kale la sameeyo. Faralka 10-kan maalmood la gutaa wuu ka khayr badan yahay faralka maalmaha kale la guto, ka khayr badan tahay sunnaha maalmaha kale la sameeyo. Camal kasta oo cibaado ah oo qofku 10-kan maalmood gudahooda uu qabto, ama camalkaasi waajib ha ku noqdo ama sunna ha u ahaadee, wuu ka fadli badan yahay camal maalmaha kale la sameeyo noocu doona ha noqde. Walihaada baa Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ina faray markuu inoo sheegay inaanay jirin maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay agtiisana ka weyn maalmahan 10-ka ah iyo camalka la qabto, ayaa Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid.
Dikriga Ilaahay farabadsada, laa ilaaha ila Allah iyo alxamdu lilah iyo Allahu akbar ku celceliyo, oo markaa in badan markaa ku celceliyo. Waa dikri 10-ka maalmood oo dhan fadligiisu uu markaa weyn yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey. 10-kan maalmood waxaa ku jirta yowmu Carafa oo ku beegan berri oo sabti ah, waxa weeyaan ku beegan. Yowmu Carafa waa afdalu yowmin, waa maalinta u qiimaha badan ama waa maalmaha u qiimaha badan 10-kan marka lasii kala saaro. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintiisa dhammaystiray, ummaddana uu nicamkiisa ku taam yeelay, islaamnimadana uu diin ahaan uga raali noqday. Waa maalinta Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay in Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam oo yowmu Carafa taagan buurta Carafaat, maalin ay waxa weeyaan bishu 9 tahay, maalin jimcaana ku beegan, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa wuxuu ku dhammaystiray bimadaahiri tawxiid, muuqaalkii towxiidka ee shacaa'irta xajka ka muuqday. Waayo xajku dhammaantii waxa weeyaan towxiid iyo keliyeelid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Acmaasha la samaynayo oo dhan waxaa ka muuqda Ilaahay kelinimadiisa. Alfaada iyo weedhaha lagu dhawaaqayana waxaa ku cad Ilaahay kelinimadiisa. Allah subxaanahu wa tacaala waa alwaaxidu alaxad, waa Allaha kelida ah ee cid cibaadadiisa ku lamaanaysaa aanay jirin, waxa weeyaan xuquuqdiisa cid ku qabsan kartaana aanay jirin. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa dadka muslimiinta ah waxaa la faray maalmahan wixii Ilaahay ay ku keliyeynayaan inay kor u qaadaan, hadday tahay adkaarta, hadday tahay acmaasha markaa cibaadaadka iyo acmaasha saalixa ah ee dadka muslimiinta ah la faray, iyo kuwa maalmahan in laga faa'iidaysta laynagu baraarujiyey intaba. Yowmu Carafa waa maalin weyn, waa maalinta markaa la yidhaahdo amaba ah ruknulxaji alacdam, rukniga xajka ee weyn. Waa maalinta berri ah maalinta uu qabsoomaya. Waxay taagan yihiin xujaajtu buurta Carafaat, halkaasay joogaan oo waqtigooda ay ku qaadanayaan. Qofka maalintaa aan Carafaat istaaginna xaj u sugnaanayaa ma jiro, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa sheegay. Waa maalinta dembi dhaafka weyn iyo markaa xoreynta naartu ay fara badan tahay, dacawaadkana aada loo ajiibo, Ilaahay subxaanahu watacaala ducada aanu celinin. Waa maalinta Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay tahay yowmka u badan ee Ilaahay uu naarta ka xoreeyo addoommadiisa qeyb ka mid ah. Waa maalin Ilaahay uu ku faano addoommada Carafaad taagan ee Ilaahay baryaya ee dikriga iyo ducada wada. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: wainahu layadnu uma yubaahi bihim almalaa'ika. Ilaahay subxaanah wuu soo dhowaadaa, soo dhowaansho isaga u cuntamo oo laa'iq u ah, markaasuu malaa'igtiisa ugu faanaa oo u yidhaahdaa: addoommadaydan eega. Waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Cabdilbar raximahu llahu tacaala, Ilaahay jala wacalaa inuu addoommadiisa halkaa taagan malaa'igta ugu faano waxay tilmaamaysaa dhammaantood in loo dembi dhaafay. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala laa yubaahi biahli alkhataaya waaddunuub ila bacda altawbati waalgufraan. Ilaahay kuma faano qof dembiile ah oo dembi ku dhex jira mooyaane marka uu ka toobad keena Ilaahay uu u dhaafo. Taas marka waxay sheegaysaa dadka Carafaad taagan in loo dembi dhaafay. Weliba keligood ma aha, sida xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo. Waxa Ilaahay jala wacalaa uu markaa malaa'igtiisa ku wargeliyaa dadka Carafaad taagan inuu u dembi dhaafay iyaga iyo cidday u duceeyaanba, iyaga iyo cidda ay u duceeyaanee erge ay u noqdaan, labadaba Ilaahay waa u dhaafaa. Waa fursad markaa aada u qiimo badan qofka Ilaahay waafajiyey ee biri Carafaad istaagi doona iyo ka Allah subxaanahu wa tacaala uu cid addoommadiisa ka mida u diray ee loo ducayn doono, labadaba waa loo dembi dhaafaya.
Waa maalin qiimo badan oo ay tahay qofna inaanu ka quusan naxariista Ilaahay, mid Carafaad taagan iyo mid aan taagnayn labadaba. Cabdilaahi ibnu Lmubaarak oo axadu a'immati salaf ka mid ah ayaa maalin maalmaha ka mid oo Carafaat la joogo wuxuu u yimi imaamkii weynaa Sufyaan ibnu Saciid Athawri raximahullah. Isagoo markaa ducaysanaya ayuu soo dul istaagay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Man aswa'u hada aljamci xaala?" Dadkan meesha jooga yaa ugu liita? Dabeetana waxa uu yidhi: waxa ugu liita qofka u malaynaya Ilaahay inaanu u dembi dhaafahay, ka ka quustay naxariista Ilaahay ee isagu markaa aaminsan inaan loo dembi dhaafahay, kaasaa u liita, buu yidhi Sufyaan Athawri. Yowmu Carafa waa maalin markaa ka suntan maalmaha kale. Dadka xujaajta ah ee xajka gudanaya iyo dadka aan gudanayn labadaba fadligeedu waa u sugnaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa." Duca lagu ducaysto waxaa u khayr badan ducada maalinta Carafa, waana maalinta berri ah. Marka waqtigaagu yaanay waxa weeyaan ku dhaafi maalintaasi ee waxaad ku ducaysan karta ku ducayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr adduunyo iyo mid aakhiraba waaynu weydiisanaynaa. Wax alla waxaynu u baahannahay Ilaahay agtiisaynu ka helaynaa. Ilaahay wax ku cuslaadaa ma jiraan, wax khasaa'intiisa ka maqanina ma jiraan. Adduunyada waxa yaalla Ilaahay baa bixiya, aakhiro waxa yaalle ku maqanna Ilaahay baa bixiya. Walihaada qofka muslimka ah waa inuu ducadiisa markaa caam yeelo oo uu ka bilaabo khayrka aakhiro, ka adduunyo iyo noloshiisana waa inuu Ilaahay weydiisto. Dadka muslimiinta ahna waa in loo duceeyo, beledka iyo beledada muslimiinta ah dhammaantoodna waa in loo duceeyo oo ducada lagu daro. Khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Duco waxaa u khayr badanta maalinta Carafa la ducaysto. Waa lilxaaji waligayri alxaaj, qofkii xajka joogay iyo kii aan xajka joogin labadaba ducadoodu maalintaa waa ta u khayrka badan. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kelmad aniga iyo nebiyadii iga horreeyay aanu ku dhawaaqno waxaa u khayr badan kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiid waa khayru ducaa. Wax uu qofku ku ducaysta waa ta u khayrka badan weeye. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, kelmadda tawxiidku waa keliyeelid Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weyneyn iyo ammaan. Xaggee ducadu markaa kaga jirta? Ilaa waxaad doonaysayba Ilaahay kamaad baryin. Waxaad tidhi Allah subxaanahu wa tacaala keligii baa xaq u leh cibaadada, cid la wadaagtaana ma jirto. Mulkiga iyo maamulka isagaa iskale, mahad dhammaanteedna isagay u sugnaatay, wax walbana wuu awoodaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ducadii waxaa laga yaabaa inaad raadiso. Waxay leeyihiin culimadu, ducadu waa qaybo. Waxaa ka mida welibana ka u sarraysa ah athanaa'u cala Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jalla wacalaa inaad ammaanto oo ammaantiisa aada ku celceliso oo Ilaahay jalla wacalaa aada aada iyo aada u ammaanto. Waxaa laga qaataa arrintaa nusuusta sharciga iyo ducooyinka ambiyada iyo kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay ku badnayd ducada ah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, kelimatu tawxiid in Ilaahay lagu baryo, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin iyo ducooyinka la midka ah. Ilaahay jalla wacalaa inaad ammaanto waa ducada ta u sarraysa. Waxaa jira xadiid markaa mararka qaarkood la maqlo oo odhanaya, qofka markaa ammaantaydu iyo dikrigaygu uu ka mashquuliya ducaday wax weeyaan i baryayo, waxaan siiyaa wuxuu doonaya wax ka badan. Xadiidkaas nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid aan sugnayn, waxbana markaa macnihiisa wax weyn oo sharciga uu kusoo kordhinayaa ma jiro. Marka la yidhahdo xadiidkaasi ma sugna, waxba inagalama maqna. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar haddaanu odhan, sheegistiisu waa dembi. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, qofka iga sheega xadiid aanan odhan ee u badheera, Naarta ha ka diyaarsada meeshuu gelayay. Kaasi waa kii u badheedhay. Ka aan u badheedhina iskaga celceshada ee ku celceliya, nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, waa labada beenaale midkood, kii sameeyey iyo kan faafinaya, labaduba waa beenaalaya. Marka in xadiidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam aada laysaga baaro, la hufo, waayo axaadiidta saxiixa ah ee Nebi Maxamed ka sugnaatay iyada baynaan kaba baxaynba, iyadaa badan. Marka mid aan sugnayn oo waxa weeyaan meelaha laga soo xaabaystay inaad dadka ku waaniso, aada ku wacdido, waa arrin markaa aadna ku dhibaysa, ummadda aad ku waaninaysa eed wax u sheegaysana waa mid markaa lugoynaysa. Marka waa in aada la isaga ilaaliyo, welibana dadka wax wacdiya ee dadka wax u sheega ama irshaadiya waa inay aada uga taxadiraan xadiid aanu Nebi Maxamed odhan inay dadka ku waaniyaan, waayo halis badan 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 bay sharciga ku leedahay. Waxay duminaysaa sunnadii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Walihaada baa culimmada islaamku waxay ku dadaaleen qofka muslimka ahi waxa uu sheegayo inuu aqoon u yeesho intaanu sheegin. Alimaam Albukhaarina wuxuu baabaystay baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Intaana dadka wax u sheegin, waxaan hubi inay diin tahay iyo inaanay ahayn. Sida aayadda qur-aanka aada u hubinayso, xadiidka nebigana u hubi, waayo labaduba waa waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimi. Alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macah, aw ilkitaaba wa milahu macah. Waxaa laysiiyey buuri nebigu calayhi asalaatu wasalaam qur-aanka iyo mid lamida oo sunnadiisa ah. Marka waa in layska hubiyo xadiidka nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waxaynu uga jeednaa xadiidkaa odhanaya qofka markaa ammaantayda iyo dikrigaygu ay ka mashquuliso ducadayda, wuxuu doonaya wax ka badan baan siiyaa. Kaasi xadiid ma ah, laakiin waxaa inagaga filan kan aynu hadda akhriyayno, khayru ducaai ducaau yowmi Carafa. Ammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ku helaysaa wax kastoo aada doonaysa. Ducadaadana waxaa la aqbalayaa markaad ammaan Ilaahay iyo salliga nebiga ka horreysiisa calayhi asalaatu wasalaam. Duco qayaxan oo mutuxan oo aan waxa weeyaan qalbigana ka iman, oo waxa weeyaan aan lagu qurxinin wixii ducada qurxinayay, iska ilaali. Ducada waxaa qurxinaya qalbigaagoo xaadir oo soo jeeda, waxaa qurxinaya ammaanta Ilaahay iyo salliga nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Lamana aqbala duca aan ammaanta Ilaahay iyo salliga nebigu aanay la socon. Haddii markaa aada doonayso ducadaada in la aqbalo, Ilaahay mahadiisa ku bilow, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ku xigsi, intaad Ilaahay ammaani karta ammaan. Walihaada baa mowqifka u dhibta badan ee makhluuqaadka soo mara, mowqifka ugu dhibaatada badan ee ilmo Aadam soo mara, waxaa lagaga baxaa ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa mowqifka markaa maalinta Ilaahay la hortaagan yahay, yowm alxashri ama yowm alcardi alakbar, ee maxsharka waxa weeyaan aada loogu dhibaatoodo. Waxaa lagaga baxayaa ammaanta Nebi Maxamed uu Ilaahay ammaano marka uu carshiga hoostiisa tago ee Ilaahay ammaantiisa uu farabadiyo, ayaa la odhan doonaa madaxa kor u qaado, waxaa doonaysa sheeg. Waxaa sunno ah maalinka berri ee yowma Carafa in la soomo ciddii aan xajka ku sugnayn ee acmaashii xajka aan gudanahayn. Waxaana ciwad u tahay qofka aan xajkii aanu u suurto gelin inuu kula baratamo kan xajka tegay ee loo dembi dhaafayo. Adigana waxaa lagugu dembi dhaafayaa maalinta sagaalaad inaad soonto, waana yowmu Carafa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalinka Carafa soonkiisa waxaa lagu dhaafaa dembi sanad tegay iyo sanad soo socday dembigiisa, labadaasaa lagu dhaafaa, xadiidka saxiixa ah. Marka maalinka waa in la soomo maalinka berri ah. Qofkii aanu Ilaahay subxaanahu watacaala u fududayn soonka maalmihii kale oo dhan, waayo waxaa markaa waxa weeyaan sunno ahaa sagaalkaba in la soomo, ama badidooda in la soomo, ama inta qofku uu ka faa'iidaysan kara inuu ka faa'iidaysto ayaa sunno ahayd. Maalintanna waa maalinta usii adag ee ay tahay qofna inaanu dhaafin oo aanu ka mashquulin. Maalinka 10aad Ilaahay jala wacalaa waxa uu ka dhigay yowmu alxaji alakbar, maalinkii xajka ee weynaa, waa yowmu naxr, waa maalinta inagu aynu ciidayno, udxiyadana la gowracayo, Xujaajtuna waxay ku jiraan maalinkii xajka ee weynaa ayay ku jiraan. Ilaahay waxay ugu dhowaanayaan gowraca ay markaa gowracayaan xoolihii markaa ay wadeen. Innaguna waxaynu Ilaahay ugu dhowaanaynaa maalintaas adaaxida aynu gowracayno ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u fududeeyo. Waxaynu ku gebagabeyneynaa qofkii Ilaahay jalla wacalaa uu u fududeeyo berri ee maalinka ciidka ee 10aad inuu wax gowraco, shuruudda markaa looga baahan yahay neefka uu gowracayo. Neefka uu gowracayo waxaa laga rabaa inuu gaadho da-dii sharcigu uu ictibaariyey. Da-da sharcigu uu ictibaariyey ee waxa weeyaan layna faray, geela waa marka uu 5 jir yahay. Neef 5 jira ayuunbaa adaaxida markaa geli kara. Lo-da waa wixii 2 jir ah, neefkii 2 jir ah ayaa gudaya adaaxida. Marka la eego madaahibta culimadana waxaa jira kuwo yidhi 3 jir, waana madhabka Maalikiga. Riyaha oo kale haddii la eego, riyaha waxaa gudaya markaa adaaxida gelaya wixii kuwa 2 sano dhammaystay, waa cinda Shaaficiya, a'immada Shaaficiyadu sida ay tilmaamaan ama madhabkooda uu yahay. Saddexda madhabee kalena waxay qabaan kii waxa weeya rida 1 sano jirtay way gelaysaa ama way gudaysaa. Waxa markaa idaha oo kale ay yidhaahdeen culimadu ama shuruudda waxa weeyaan da-da muctabarka ah tii markaa sanad dhammaysatay cinda Almaalikiyati washaaficiya, labada madhab neefka idaha ah ee markaa hal sano dhammaystay adaaxida wuu gelaya. Weliba Shaaficiyadu waxay ku daraan 8 bilood iyo 9 bilood mararka qaarkood waa la gowrici karaa. Culimada madaahibta kale qaarkoodna waxay tilmaameen sida Axnaafta iyo Xanaabiladu neefka idaha ah 6 bilood wuu ku geli karaa adaaxida. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa madaahib ay bannaan tahay qofku kuu sameeyaba, waayo qofku mulsam kuma aha madhab gaara inuu dabada qabsado, waayo dhammaantood adilay deliishanaya. Marka kaad qaadataba way kaaga ansaxaysa, kii aad ku fulisaba waa lagaa aqbalaya, laakiin waa inaad iska hubiso. Waxaa ka mid a shuruuda inay ka madhnaato ceebaha sharciga uu diiday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay afar adaaxida laguma fulin karo oo waxa weeyaan ma gudayso. Alcawraau albayinu cawaruha, neefka cawaran ee cawarnaanteeda la arkaya ay caddahay ama ila ama labadaba la. Marka albayin waxaa loo raaciyey haddii neefka cawarnaantiisii aanay muuqanin iyada waa la gowrici karaa. Oo mathalan haddii neefku il aanu waxba ka arkahayn laakiin ishii ay caadi tahay, markaa lama fahmi karo iyadoo loo fiirsado mooyaane, neefka labadiisii indhood waa isku mid, kaasoo kale waxay yidhahdeen culimmadu bayin ma ah, markaa waa caadi isagu. Laakiin neefka ishaa ama isha ay caddaatay amaba ay ka soo dhacday, kaas adaaxida ma kuma gudaayo. Waalmariidatu albayinu maraduha, iyo neefka buka ee bukaankeeduna uu muuqdo, neefkaan socon karin, ka weyda ah, ka iska liita. Waalcarjaau albayinu dalcuha, neefka laangaraha ah ee laangaranimadeedu ay muuqato ee markay uu soconayo laangaraynaya. Waalkasiiratu alatii laa tunqi, iyo neefka jaban een istaagi karaynba, kaana laguma waxa weeyaan ma gudayso. Khulaasadu waxa weeyaan ceeb kasta oo muuqata oo neefka ceeb ku ah waa in layska ilaaliyo. Waqtiga adaaxidu waxa uu bilaabmaa neefka la gowracaya waa min bacdi salaati alciid, salaada ciidda marka laga baxa kadib weeye. Haddii qofku salaada ciidda uu tukado oo khudbadii oo socota uu ka tago oo neefkii uu gowraco, khudbadii oo socota way ka gudaysaa, waayo salaadii ciidda uu tukaday. Laakiin waxaan ka gudayn hadduu neefkii soo gowraco dabeetana salaada uu yimaado, neefkaa hilib ahaan buu u cunayaa, laakiin udxiyo u noqon mayso. Waxaa bannaan waqtiga markaa la gowracayaa ilaa ayaamu tashriiqa, maalinka saddexaad ee u dambeeya waa la gowrici karaa. Maalinta ciidda min bacdi salaa ilaa ayaamu tashriiqa, maalinka saddexaad ee u dambeeya waa la gowrici karaa markaa adaaxida. Waxaa kaloo inoo yaala Salaadii ciidda oo shaciiro weyn oo shacaa'irta islaamka ah ka mid ah, oo ay tahay in loo dadaalo, takbiirta kor loo qaado, la ilaaliyo waqtigeeda, loo soo diyaargaroobo, qof waliba waxa uu xidhan kare ugu fiican uu soo xidho, meelaha muslimiintu ay ku tukanayaanna uu yimaado. Waa shaciiro weyn oo shacaa'irta islaamka ka mid ah. Dadka qaarkood waxay ku dhaaftaa inta maryahooda ay ka shaqaynayaan. Waxaa laga yaabaa intuu is eegayo ee kolba marada uu dhinac iska eegayo ama uu feedhanayo in salaadiiba laga baxo. Waxba timahaagu kuu tari maayaan haddii salaadii ay kaa mashquuliyaan, maryahaaguna waxba kuu tari maayaan haddii salaadii ay kaa mashquuliyaan. Haddii salaada aad ka hadhana, maradaada iyo timahaaguba waxay kugu noqon doonaan wabaalun calayk. Haddaad maydhasho ku mashquusho, iyo haddaad feedhfeedhasho ku mashquusho, iyo haddaad dhaashi ku mashquusho, iyo haddaad wax cunis ku mashquushoba, waa waxaan ku anfacahay. Weliba sunno ahaan ciidan oo kale waxaa sharci ah ama sunno ah qofku isagoon waxba cunin inuu soo baxo, salaada markuu tukado uu markaa uu wax cuno. Marka shaciirada ha lagu dadaalo. Weliba dadka dhallinyarada ah agtooda way ku dayacan tahay salaada ciiddu. Dadka waaweyn way dadaalaan, laakiin dhallinyartu salaada ciiddu way ku dayacan tahay. Ha yaraysanin, waa waajib weeye ku saaran inaad fuliso oo aad tukato labada ragcadood ee ciidda. Marka usoo dadaal, waxa weeyaan waxa ugu fiican eed haysato soo xidho, soo nadiifso waqti hore, dabeetana salaada u baxo, tuko, kadib waxaad qabsanaysa markaa qabso. Dikriga iyo takbiirtana waa in la badiyo oo qof waliba uu markaa halkiisa Ilaahay ku weyneeyo subxaanahu wa tacaala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.